Hambalyaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel walba aad joogtaanba. In maanta Muuse Biixi uu saa u dabaaldego, cidda u suurtagelisay waa idinka weeye. Waxa weye dad baan maanta haysan waxa keliya ta lagu dagaalamayo ee la diidan yahay ee Somaliland dhan kasta jabhadaha laga kicinayana waa middan oo kale. Somaliland waxaa la doonaya dowladnimadeedna iyo sistamka Somaliland ka jira inay qol ku uunsadaan sida Soomaaliya oo kale, in baarlamaani dadku lagu soo doorto. Waxa weeye waxa keliya te maanta isha lagu hayo waxa weeye waa doorashooyinka Somaliland ka dhacaya. Midda la sugayaana waxa weeye doorashadaas hadday dhacdo sidii qalalaase uu dalku uga dhici lahaa, sida mataqaanaa dowladnimada iyo sistamka meesha ka jira oo meesha uga bixi lahaayeen. Waa midda finalka la wada sugayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada ka soo socota Somaliland inay si kheyr leh inuu Ilaahay noogu soo dhameeyo. Shacabkana waxaan leeyahay, war inaa maanta saa u dabaaldegtaan horta Ilaahay ka sokow waa idinkaa horta qadaray inaa horta saa u dabaaldegtaan. Midda la doonaya in laydinka burburiyana waa middan iga dambaysa, inaanay madaxdiinu sidan idinla damaashaadin, in idinku laydiin diido inaa qofka aad doonaysaanna aad cod ku keentaan kursiga, qofka aydu diidantihiinna inaad cod ku eridaan. Midda lala dagaalamayo ee la doonaya inaanay Somaliland ka dhicin waa midaasoo keliyaata. Waad arkaysaan shacabkii, waad arkaysaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed meel kasta la taagan yihiin Somaliland iyo Soomaalidiidkii. Dhan kasta waxaanu kaga keenay jabhado. Finalkana waxaa la wada sugayaa oo nin kasta oo siyaasiya Soomaaliyeed uu dhegta u taagaya Somaliland oo dhexdeeda islaysan ayaa dhegta loo wada taagaya. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war dowladnimadiina duulaan lagu yahay. Marka runtii xaqiiqada laga hadlo, dowladnimadiina iyo jiritaankiina iyo doorashooyinkiina iyo nidaamkiina iyo sistamkiina quruxda badan le baa duulaan lagu yahay. Ee ninka aad doonaysaan haddaa eridaan oo kii aad doonaysaan aad kursiga soo saartaan, in doorashadu ay ku dhacdo si wanaagsan siday berigii hore ay ku dhici jirtayba inay saa noogu soo dhacdo ayaan rajeynaya. Ku dadaala sidaa sistamkiina iyo dhulkiina iyo dowladdiina aad u ilaashan lahaydeen. Ku dadaala si aad madaxdiina aad u garab istaagi lahaydeen. Ku dadaala si madaxdiinu ay idinla dabaaldegi lahayd farxadda, ay idinla qaybsan lahayd.